Villa Soomaaliya waxa ay go'aan ka soo saartay musharaxa ay u wadata Galmudug, islamarkaana ay doonayso in madaxweyne uu ka noqdo. Qoorqoor tallaabo culus ayuu qaaday, maxay tahay? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sida aad u aragto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markaasi lagu soo waramayaa inay go'aansatay in musharaxeeda hogaamiinta Galmudug markaasi noqon doona uu markaasi noqdo siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq markaasi ku magac dheer. Sida markaasi ay ogaatay warbaahinta Kaalmooy Media, xulufada ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taageerayaasha Liibaan Shuluq ayaa ku heshiiyey in uu noqdo madaxweynaha xiga ee Galmudug ee beddelaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo wakhtigan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo ifbaxayay khilaafka kala dhexeeya Dhuusamareeb iyo sidoo kale Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo iska soo horjeeda, taasoo ay qayb ka ahayd magacaabista saraakiil ciidan oo iska soo horjeeda iyo taliyaal, waxaana taasi lagu sifeeyey in labada dhinac uu soo kala dhexgalay khilaaf xooggan. Axmed Qoorqoor oo kulankii golaha wasiirada ugu dambeeyey markaasi si adag markaa uga hadlay xaaladda deegaanada Galmudug, waxa uu sheegay inuu si dhow ula socdo guud ahaanba markaasi dhaqdhaqaaqyada Galmudug ka socda, waxauna sheegay inaysan noqon doonin kuwo markaasi la aqbalo oo loo dulqaato. Waxa uu sheegay dhanka kale in Galmudug ay isdifaaci doonto, diyaarna u tahay inay ka hortagto faragelin kasta oo markaasi dibadda kaga imaada. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay go'aansatay in Liibaan uu noqdo musharaxa JSP ee Galmudug, Qoorqoorna gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro, walow muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya Qoorqoor ay u wadatay inuu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug, laakiin hadda gebi ahaanba markaasi uu soo xirmay feelka Qoorqoor ee ah inuu ahaado madaxweynaha Galmudug ee xisbiga JSP markaasi ka sharaxan ee u tartamaya xilkaasi. Waxaana Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaarkii kala laabteen dhanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, waxaa markaasi wararka kale ay tilmaamayaan in Qoorqoor laftirkiisa uu qaaday 48-dii saac ee lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn, waxaana la filayaa in saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaado tallaabooyin waaweyn oo ka dhana arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo suuragal ay tahay in uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka, islamarkaana uu qabto doorasho deg deg ah oo la mid ah midii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dad badan ayaana tilmaamaya in Qoorqoor haddii uu qaado tallaabadaasi uu ku guulaysan doono, Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi ka adkaan doono, maadaama Qoorqoor tallaabada wakhtiga uu qaadayo ay tahay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa gebi ahaanba markaasi uu dhammaaday, isla markaana labaduba ay isku mid yihiin. Tallaabo kasta oo Qoorqoor uu qaadana ay ka dhigan tahay mid uu kaga adkaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Suuragal ma tahay in haddii Qoorqoor uu qaado tallaabo la mid ah midii Lafta Gareen uu ka guulaysan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, mise sida Lafta Gareen ayaa Qoorqoor karkaarka la weydaarin doonaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like garayso, aad sii share garayso. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsanta. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo calaamadda subscribe-ka noo taaba oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaalmooy Media.